Guul soo hoyata qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in maanta dib loo furo airportkii Berbera oo weliba la ballaariyay, dibna loo habeeyey, taasoo insha Allah ay ka heli doonaan shaqo fara badan dadka ka mid ah waddanku, soona kordhin doono dhaqaale, hadday tahay cashuuraadka kasoo galaya dadka airport kasoo dega, cashuurta laga helaya dadka ka shaqeeya iyo cashuurta ciddii meesha soo martaba. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaya horumarka fiican ay soo kordhisay hay'adda ama maareeyaha uu hormuud ka yahay airportada iyo dhulka. Aad iyo aad baanan usoo dhaweynaya. Insha Allah waxaan rajeynaya inay guul fara badan usoo hoyso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhinac walba kastoo ay tahayba, ayna noqoto qayb ka mid ah uun fududeynta horumarka dalka iyo soo jiidashada ilaha dhaqaale. Waxaan ogeyn faa'iidada weyn ee dekadda Berbera dib u ballaarinta DP World ay ka wado, airportkina imika waa kan raacay. Insha Allah waxaan rajeynaya mashaariic kale oo waaweyn oo dadkii muddaba faa'iido u leh insha Allah ay kuwa ku xigi doonaan. Wallahi haddii hal qof oo Somaliland shaqaalaha ka mid ah oo shaqo kale inaga weynoo guul, waayo dee dowladdu inta badan waxay mas'uul ka tahay ummaddan iyo sidii loo jihayn lahaa, waliba loogu abuuri lahaa shaqo abuur. Marka hal qof oo Somaliland hadduu shaqo helo, inagu dadkan waa dad isku nool ah, waxaa laga yaabaa in 10 qof mas'uuliyaddiisa u qaado. Marka qofkaas uu shaqada helo, ilaa 10 qof oo kale inay kasii faa'iidaan. Marka waa guul soo hoyatay. Insha Allah waxaan rajaynaya ardayda jaamacaduna inay meel ay ka heli karaan practical badan ay noqoto, oo markay theory-ga soo dhigtaan meelaha ay shaqooyinka iyo suuqyada ay soo geli karaan ay noqoto. Waana shaqo abuur. Waxaan waddanku soo kordhin doonaa dakhli fara badan oo intii ka horreysay ka badan haddii Ilaahay ka dhigo waqtiyada samarka iyo cid kastoo u baahanba in lagu soo.